Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xarig ka jira mashruuca mashaariicaha waaweyn ee waraabka ee Wajawaaji iyo Marcaato. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo helinayaan mas-uuliin heer deegaan ah oo shalay xarig ka jaray mashaariicaha waraabka ee Baka iyo Goomaar ayaa sidoo kale xarig ka jaray maanta mashaariicaha waaweyn ee waraabka ee Wajawaaji iyo Marcaato oo xukuumadda sanad gudaheed ku hirgelisay. Waxaana mashruuca waraabka ee Wajawaaji ku baxday lacag dhan 188 milyan oo bir, wuxuuna loogu talagalay in loogu faa'iideeyo biyaha dhulkan. Mashruucan dhulbeereed dhan 6000 oo higtar, wuxuuna leeyahay shan boodho oo midkiiba qaadaya 270 mitir cubig. Mashruuca waraabka ee Maracaato waxaa ku baxday isagana lacag dhan 160 milyan oo bir, wuxuuna leeyahay afar buundho oo midkiiba qaadaya 270,000 mitir cubig, waxaana lagu faa'iideynayaa mashruucan dhulbeereed dhan 270,000 oo mitir cubig. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale xarig ka jaray kuliyadda macalimiinta ee Qabridahar oo ku baxday dhismaheeda 86 milyan oo bir, waxaana loogu tababari doonaa barayaasha gobolada Qurax ee Doolo, Shabeelle iyo Afdheer iyo weliba Liibaan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa kale uu xarig ka jaray hosbitaalka casriga ah oo laga hirgeliyay magaalada Qabridahar oo ku baxday 30 milyan oo bir, oo iyadana isbitaalkaasina ay sidoo kale sariirahooda ay dhan yihiin 350 sariirood oo casri ah. Madaxweyne iyo mas-uuliyiintiisa oo hadda waxay ku sug yihiin magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Isku soo wada doob, mashaariicahan waraabka Wajawaaji waxaa hirgeliyey xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona mashruuca waraabka ee Maracaato ay hirgelisay wakaalada dhismaha howlaha iyo biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdi iskugu.